Dowladdan ayadaaba la waardiyey oo mataqaanaa la ilaaliyaa oo ajnabi iyo balaayo dhan ay waardiyaan oo ay u fadhiyaan Xalana oo maaragtay drones iyo lagu waardiyeynaya iyo maaragtay GPRS iyo mataqaanaa kilometer. Cid maanta aniga hadda kula hadlay, maanta dowlad amnigeyga ma sugto, aniga amnigeyga suga aniga. Doorasho qof iyo cod xaggee lagu qabanaa? Kaaraan ma lagu qabanaa? Xaggee lagu qabanaa doorasho qof iyo cod? Xaggee amni ah? Magaalada kama bixi kartid. Magaalada mataqaanaa gudaheeda wax walba ka dhacayaan, magaaladii isku dhex jirto dad shacabkii mataqaanaa caraysan oo guryihii lagu dumiyey, qabaa'ilaadkii wada hub wada guranaya. Magaalada hadda Xamar ah waxaa ka socta hub gurasho. Waxaa loo hub guranaya waa Xasan Sheekh wa. Dowladda Axmed inay soo qabato waxay ahayd arrin mataqaanaa propaganda saxba kama hayna. Waraaqad annaga mataqaana weli maa weelinayahay oo Axmed laftiisa ay la shaqaysaaba. Etoobiyaan la diriraynaa bayna tiri, been bay ahayd, lama diririn. Oo annagii baa inta banaanbaxana la dhahay bishii Janaayo lambar 4 dadka isugu soo baxaan ka mid ah aniga, been bay ahaydba. Nimankan mucaaradka ahna hubkooda guryahooda ay ku joogaan isku waardiyeeyaan. Haddii maanta hubka laga qaadana, waxay beelaha u noqonayaan cid walba oo mataqaanaa rabta inay dhibaataysaa dhibaataynayso. Marka waxaan leenahay dowladda warkan dhalanteedka ah oo ah hubaan aruurinaynaa iyo duulaan aan qaadaynaa, waxaan u arkaynaa inay tahay arrin loogu gogol xaaraya doorashada been abuurka ah ee qof iyo cod ah oo la rabo in mataqaanaa Xasan Sheekh inuu dib ugu soo noqdo uu rabaa loogu gogol xaaraya. Haddii maanta laysku dayo in nin mucaarada gurigiisa in la gala oo si sharci darraa lagu gala, haddii laisku dayo taas tii caasimadda ay ku burburi lahayd, lagu kala qaxi lahaa, magaaladan ay ku dumi lahayd waay. Laakiin maxaa lagu wada joogay? 4.5, dastuurkii yaraa oo la qoray, dib u heshiisiin in la sameeyo, in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed mataqaanaa lasu soo dumo, saasaa lagu wada socday. Wixii ayaga ahaa Xamse iyo Xasana burburiyey, waxayna ugu talagaleen gadaashada waddanka inaysan dowlad ka dhalaanin. Maanta meel fiyow dalka ma jira, meel walba xabada ka socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Barnaamijka Diiradda Shabeelle waa barnaamij aan aalaaba ugala hadalno xaaladaha kala duwan ee dalka, ee siyaasadda, dhaqan dhaqaale, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Waxaa caawa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Aadan Rukow oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda u dhundaloola, islamarkaana arrimaha siyaasadda iyo ammaanka intaba ka faallooda. Maxamed, barnaamijka marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynaya.
Aad baa umahadsantay, waa dhowahay soo fiisan.
Xaaladda waddanka, siyaasi Rukow, aad baad ula socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in dowladda iyo mucaaradku ay isku hayeen arrimaha hubka dhigista. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa qorshaha hubka dhigista in siyaasiyiinta mucaaradka ah, dadka aan dowladda dabcan ku jirin, hay-adaha amniga ciddii aan ahayn ee hub haysata in laga dhigo, iyadoo wadanka xaalada amni oo aan ognahay Al-Shabaab iyo dagaal lagula jiro ay jiraan, sidoo kale arrimo doorashooyinna ay soo socdaan. Ugu horeyn, go-aankaas sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay soo faysane. Waa arkaya cagajuglaynta nimanka mataqaanaa saraakiisha oo maaragtay booliiska iyo nabad sugidda iyo inay hubka dhigis samaynayaan, oy maaragtay hubka dhigisan samaynaynaa oo qofka annaga naga soo horjeedo hubkan ka qaadayna inay leeyihin waa maqlaynay. Laakiin waxaan caddaynaynaa cid maanta hubka laga qaadi karo iyo cid maanta mataqaanaa la hajuumi karo iyo qof maanta loo dowladeyn kara midna ma jira dalka. Dalkan 4.5 aa lagu joogaa. Waxaa waa asaga kabkab waa lasu ka keenay, isagaa mataqaanaa dadkan mataqaanaa waqooyi iyo bari iyo koonfur laga wada keenay. Dad noocaasa marka inaad maanta aad u cagajuglayso huban ka dhigay aad, micnaheedu waxay tahay caasimadda in qallaasa laga abuuray. Arrintaas marka waa ka digaynaa dowladda inay ka noqon doonto, aysan hadalkaas mataqaanaa uu maaragtay uusan miro dhal noqon doonin waan rajaynaya.
Siyaasi Rukow, dabcan dowladdu iyada arrimaha amniga mas-uulka ee dalka, sidee nabadgelyo loo helayaa cid aan iyada ahayn haddii hub ay sii haysato? Siyaasiyiinta laftigooda mucaaradka ciidamada amniga miyaysan ku kalsooneyn oo amnigooda aysan ilaalin karin?
Maanta qof mas-uulka ah ma jiro. Dowlad maanta waddanka mas-uulka ahna ma jirto. Dowladdan ayadaaba la waardiyey oo mataqaanaa la ilaaliyaa oo ajnabi iyo balaayo dhan ay waardiyaan oo ay u fadhiyaan Xalana oo maaragtay drones iyo lagu waardiyeynaya iyo maaragtay GPRS iyo mataqaanaa kilometer. Cid maanta aniga hadda kula hadlay, maanta dowlad amnigeyga ma sugto, anaa amnigeyga suga aniga.
See u sugtaa dabcan?
Macnaha waxaan amnigeyga ku suga hadday tahay Shabaab, hadday tahay aniga mataqaanaa Shabaab hadday tahay, anaa mataqaanaa farsamadeyda iyo xeeladeyda iyo qorigeyga AK-47 guriga i yaallo.
ku yaala.
Iyo farsamadii kale aan kula macaamilaa. Hadday ciyaal weero tahayna, farsamadii kale aan mataqaanaa kula macaamilaa. Hadday tahay shakhsi maaragtay wax naga dhexeeyaanna, sidii kale ula macaamilaa. Laakiin dowlad maanta ani mas-uul iga ah oo ama Shabaab iga celinayso ama iga celinayso cid kale isoo weeraraysa ma jirtin. Soomaaliya nin walba qorigiisa guriga u yaallo. Hadduu qabiil uu kusoo weerarana, kaas isaga difaace. Haddii mataqaana ciyaal weerar kuman, kaas isaga difaace. Haddii qof kale ood xabiib u malaynaysa uu dhagar uu kuu malayn, asaad isaga difaace. Cid maanta dowlad ah oo maanta dowladda amnigeeda sugta ma jirto. Nimankan mucaaradka ahna hubkooda guryahooda ay ku joogaan isku waardiyeeyaan. Haddii maanta hubka laga qaadana, waxay beelaha u noqonayaan cid walba oo mataqaanaa rabta inay dhibaataysaa dhibaataynayso. Marka waxaan leenahay dowladda warkaan dhalanteedka ah oo ah hubaan aruurinaynaa iyo duulaan aan qaadaynaa, waxaan u arkaynaa inay tahay arrin loogu gogol xaaraya doorashada been abuurka ah ee qof iyo cod ah oo la rabo in mataqaanaa Xasan Sheekh inuu dib ugu soo noqdo uu rabaa loogu gogol xaaraya. Wax cusubna ma ahan oo hore u dhacday oo nin markuu rabo inuu doorasho kusoo noqdo inuu dadka xagxagto oo uu siyaasiyiinta weeraro oo marba uu meel galo, waa lagu yaqaanaa wa. Laakiin waxaan ka digaynaa caasimadan inaan dhibaato loo horseedin oo dagaal loo horseedin. Haddii maanta laysku dayo in nin mucaarada gurigiisa in la gala oo si sharci darraha lagu gala, haddii laisku dayo taas, tii caasimadda ay ku burburi lahayd, lagu kala qaxi lahaa, magaaladan ay ku dumi lahayd waay.
Rukow, booliis baa jira, nabad sugid baa jirta, military baa jira, afarta ciidan ee qalabka sidaa dabcan mas-uulka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka ah mas-uul. Marka haddii la yidhaahdo qof walba qorigiisuu haystaa iyo dowlad amnigeyga ma damaanad qaadi karto, soo wadanka meeshii shalay uu ka yimid kuma laabanayso. Siyaasi baa tahay, in masaalixda laga shaqeeyo oo hadalka wanaagsan laftigiisa dowladnimada lagu taageero, soo ma ahayn?
Amniga horta sidiisaba amniga yaa keeni karo? Amniga waxaa keeni karo shacabka. Ummadda Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, shacabka in la mideeyo, in loo naxariisto, inaan guryaha lagu duminin oo cagaf la gelinin, inaan dadkaas mataqaana la dhibaataynin, inaan canshuurta lagu kordhinin, inaan lacag baada laga qaadin, inaan waraaqado beena inta loo jarto inaan guryaha lagu weerarin, inaan dadka loo dowladeynin, inaan 100 warqadood oo gobolka Banaadir inta loo samaysto dadka in guryaha inta lagu garaaco, qaw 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 qaw, fur, yaa waa shirkad hebel oo canshuurta qaadayso, gow gow gow, fur, waa qoladii sanadlaha ahayd oo maaliyadda, gow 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 gow, fur, waa qoladii hebel ahayd. Dadka inaan saas lagu dhibin, dadka la wacyigeliyo, dowladda la shaqeeya la dhahaa, amniga ay dowladda kala shaqeyn, saas amniga uu ku sugmi karaa. Afar wiiloo Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey mataqaana Imaaraadka loo soo tababaray oo qoryo afar qoryo la siiyey, dalkan waxba kama qaban karto, caasimadan waxba kama qaban karto ayaantan. Laakiin waxaad moodaaba in barnaamijyo kale ay socdaan oo doorasho arrimo inay socoto. Waxaan arkaynaa Allah socdo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod xaggee lagu qabanaa? Kaaraan ma lagu qabanaa? Xaggee lagu qabanaa doorasho qof iyo cod? Xaggee amni ah? Magaalada kama bixi kartid. Magaalada mataqaanaa gudaheeda wax walba ka dhacayaan, magaaladii isku dhex jirto dad shacabkii mataqaanaa caraysan oo guryihii lagu dumiyey, qabaa'ilaadkii wada hub wada guranaya. Magaalada hadda Xamar ah waxaa ka socta hub gurasho. Waxaa loo hub guranaya waa Xasan Sheekh wa. Sababta dadka halkaasuu dadku u galay, miduu canshuur ka qaado iyo miduu mataqaanaa dhibaateeyo.
Yaa way cidda hubka guranaysa aad ogta?
Waxaa guranaya dadka shacabka iyo magaalada dadka jooga. Sababta dadku waa macaanaadeen. Ganacsatadii la dhibo iyo ilinka loo taagan yahay oo laga qaadaya baad, guryihii baad laga qaadaya, ilinka loo taagan yahay. Siyaasiyiintii la handadaya oo leeyahay mataqaanaa guryihiina kama soo bixi kartaan oo mucaarad hadlaya ma arki karan. Taas marka waxay keenay in hubka la gurto, nin walba qorigiisa uu saarnaado. Waana sida Soomaaliya ka jiri jirta, wax cusub maahan hadda, wax cusub oo hadda bilaabanaya maahan. Soomaaliya weligeed alla nin walba qorigiisaas u saarnaa, laakiin maxaa lagu wada joogay? 4.5, dastuurkii yaraa oo la qoray, dib u heshiisiin in la sameeyo, in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed mataqaanaa lasu soo dumo, saasaa lagu wada socday. Wixii ayaga ahaa Xamsi iyo Xasana burburiyey, waxayna ugu talagaleen gadaashada waddanka inaysan dowlad ka dhalaanin. Maanta meel fiyow dalka ma jira, meel walba xabada ka socoto. Caasimadii xooga ugu roneed oo yara amni ahayd, ayadana haddeera waxaa laga shaqaynayaa in lagu kala guuro.
Doorashadoo kale aad soo hadal qaaday, waxaa tiri Makaaraan baa doorasho lagu qabanaya. Waxaan ognahay in 20-ka milyan, 20-ka degmo magaalada amni ay yihiin, ciidamada dowladda ay joogaan, dowladda Galmudug ay ka taliso, Hirshabelle ay ka, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, meel kasta oo Soomaaliya ka mid a dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Marka Shabaab inta ay haystaan ma ahana, inta kale dowladda inay wax ka qabato yaa ka hor taagan baad isleedahay, siyaasi Rukow?
Waxaa ka hortaagan inay doorasho dhacdo, waxaa hortaagan wacyiga jiraa hortaagan. Maanta dastuurkiiba waa la burburiyey heshiiska lagu ahaa, oo wax maanta heshiis ku ama jiro. Maxaa la yidhahdaa guddigii mataqaanaa doorashada Yaa waxaa la magacaawday afar nin oo Xasan Sheekh saaxiibihiis ah oo maalin walba intee mataqaanaa si jiraad qabtaan dhahay waxaan qabanaa doorasho qof iyo cod ah. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkii Banaadir degmooyinkiisii waxaan ognahay dadkii mataqaanaa xaaladda ay ku sugan yihiin, baahi iyo waxaa isugu darsantay iyo mataqaanaa wax walba oo dhibaato ah. Waxaad ogtahay 90% magaalada cagafaa la geliyey, waa la burburiyo. Xaggee codeynaysa marka? Degmadii Hodan cagafaa la geliyey, Wadajir cagafaa la geliyey, waxaad ogtahay Kaaraan mataqaanaa dhulkaan oo dhan cagafaa la geliyey, mataqaanaa carwada qaranka meel walba waa tan hadda la weerarayay. Magaaladii oo dhan ba cagafaa la geliyey. Qofka codeynayaa waxaa codeynaysa afarta Xasan Sheekh garab fadhido askarta ah oo Turkiga lagu soo tababaray Imaaraadka, miyaa inta tuutaan laga bixi dhar loo geliyo fayl la geliyo, iyo afartood laga keenay Ceel Dheer iyo Masagawaay, miyaa inta fayl la geliyo alaleey u codeeya madaxweyne Xasan Sheekh si uu soo noqdo? Ma shaqaynayso waxaas, ma shaqaynayso. Doorasho noocaasana dalka lagama qaban karo. Mucaaradkana waa caddeeyeen, bulshadana diyaar uma ahan, Xamarna diyaar uma ahan, gobolladana waaba ka soo xirantay oo maanta meel doorasho qof iyo cod laga qabanayo gobollada ah ma jirto. Maamul goboleedyadii waa diideen, Xamarna waa diiday. Madaxweynaha marka meeshu isku dooran lahaa asaa la weydiinaya, meeshuu isku dooran lahaa ee meeshuu ka horgeli lahaa. Waxa uu hadda raadinaya inuu magaaladan dagaal ka rido waayo. Dagaal hadduu ka ridana dee waxaa leeyahay nin guri muraayad ah ku jiro hadduu guri ka waran kale uu tuuro. Madaxweynaha marka asagoo guri muraayad ah ku jiro yuu dhagaxyo wadaa oo meel kale tuuraya. Arrintaasna waa ka digaynaa. Magaaladan amniga yarku hadda haystayaan laga qaadin. Madaxweynaha talada dhulka ha dhiga, dalka ha ku soo celiyo. Axmed Madoobihii uu lahaa waa soo qabanaya, wuu qaban waaya, wakaasa diyaaradaha iska raacaya oo uu ku fashilmay. Xamartan yarta ah oo ummadda Soomaaliyeed nabadda ku haysata hadda yaa la burburinaa leena, ayadoo mataqaanaa doorasho qof iyo cod xoogan qabanaa laleeyahay. Doorasho qof iyo cod Xasan aan qaban karin, Sanbaloolshe aan ciidan ku qaban karin, waxaan ciidan ku qaban karin ninka la yidhahdo Mahad, maaragtay taliyaha booliiska oo Mahad oo maaragtay meelaha ka qaylinaya. Cid maanta awood u leh inay doorasho qof iyo cod maanta ay ka qabato mataqaanaa Xamar ma jirto. Marka dowladdana waxaan leenahay waxba dadkan waqti laga dhuminayna. Dalkan doorasho dadban u aadi jiray, nin walba meeshaas teendhada Afisyooni ha tago, meeshaas calafkiisana ha ka soo qaado.
Waxaa soo hadal qaaday Maxamed Aadan Rukow Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu safray, dowladduna ay wax ka qaban weysay. Dhowaan waxaad taageeraysay dowladda federaalka oo dadka waxaad ahayd aada uga hadlayay in Axmed Madoobe dowladdu ay la dagaasho oo ciidan la geeyey Jubbaland oo awood lagu maqooniyo. Haddana dowladda federaalka baad ka soo horjeedaa, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dowladdii aan taageerayay oon u qabay inay tahay dowlad fiican oo waddo sax ku socto oo Axmed mataqaanaa criminal soo qabanaysaan u qabay, yaa waxayba noqotay dowlad dhibaato ka shaqaynaysaba. Dowladdii la rabay inay Axmed soo qabata yaa waxay mataqaanaa ka shaqaynaysaaba, ayadiiba waxay ka shaqaynaysaa wixii loo dirsaday waxaan ahaynba. Dowladda Axmed inay soo qabato waxay ahayd arrin mataqaanaa propaganda saxba kama hayna, waraaqad annaga mataqaana weli maa weelinayahay oo Axmed laftiisa ay la shaqaysaaba. Etoobiyaan la diriraynaa bayna tiri, been bay ahayd, lama diririn oo annagii baa inta banaanbaxana la dhahay bishii Janaayo lambar 4 dadka isugu soo baxaan ka mid ah aniga, been bay ahaydba. Dowladda marka wayna sirtay, wixii mataqaana laga filaya waxaan ahayn bay ka shaqaynaysay. Hadda marka maadaama mandatekeedin uu gabagaba yahay, waxay ka shaqaynaysayna aysan wax jira ahayn, waxaa naga go-an inaan mataqaanaa aan in meesha la dhaafiyo. Maadaama ay ku fashileen dagaalka Axmed Madoobe. Axmed aan in la soo qabto waa rabaa, waa criminal, waa dembiile, in maxkamad la soo saaro, tiirka la taago, la toogtaan qabaa aniga Axmed Madoobe oo qof dambe uusan dhibin, sababtoo jaajuus ummadda ku dhex jira waa.
Nahum laakiin
Laakiin yaa ka daran? Waxaa ka daran Xasan Gurgurto iyo Xamsa ka daran. Xasankii annagana la banaanbaxa Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Yaa waxaan aragnaa soo Abiy ag joogo oo qoslayo, Abiyow walaalow asoo ku haya.
Aragtidaada siyaasi Rukow waa kuu tixgelinaynaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in madaxda aadan u gafin oo magacyo aysan u qalmin aadan siinin.
Marka Marka Xasan waxaan hadda aniga marka aan dowladda waxaan ku soo horjeestay, dowladda waxaan ku taageerayay inay Etoobiya inay la dirto, dalka ka saarto. December hadda maaragtay waxaa waaye Fiir, December-tii dhamaatay.
Dadaalo badan bay dowladdan samaysay. Cunaqabatayntii hubkay qaaday, deyntii baa la cafiyey, doorasho qof iyo coday markii ugu horreysay ay qabanaysaa. Maxay waxaas oo dhan oo horumara uu kugu muuqan?
Waxaasoo dhan waa baranki, wax ka jira male.
Waxaa leedahay male awaal.
Male awaalo, waxaasoo dhan waa baranki, wax ka jira male. Dowladdan lacag aruursi ku jirtaa, inay guryo dhisato, inay lacag qaadato, business, carwada qaranka gad, meel hebel gad, mataqaanaa guri hebel gad. Aniga adiga maanta haddaan barnaamij soo helno, waraaqad u qorno, halkaas lacag ku jirtaa, waa noola yaraya, madaxtooyena la geynaya, waxaa leeyahay ka qoro, waa meeshaas waxaa ku jira dhiil. Dowladdan dhiil iyo lacag iyo business ka shaqeysaa ma ahane, wax dowladnimo la yidhaahdo ay taabatay, ciidan inay dhistay male, xuduud ay xirtay male, Etoobiyaan ay la dareertay male.
Axmed Madoobe ee la dareerta male wax ay qabatay oo Ilaahay untay oo naba iraaday ma jirto. Nimankan meesha waxay ku hayeenna waxay ahayd madadaalo. Intaan ka badanna madadaalo kuma jiri karno. Cadowga Itoobiya ahaa waa nagu soo fasaxday Abiy Axmed, wax walba uu saxiixay, badiiba uu saxiixay berriga. Axmed Madoobihii criminalkan rabna inuu qabto wakaasa iska raacay ma taqaannaa diyaaradaha, bale inuu la heshiin rabaan hadda maqlay xogaan helay inuu la heshiin rababa. Annaga muxuu maxay marka maxaa nagula dagaalgelina annaga? Annaga wixii janno ayaan u banaan bixayno, Muuse aan ugu banaan bixay, ninka la yidhahda Muuse Bixi oo Muuse ha dhacaan u lahaynay, oo ma taqaannaa fanaaniinta ay uga heesayeen, oo shacabka ma taqaannaa banaanka ay ugu soo baxayeen, oo ma taqaannaa meel walba ma taqaannaa loo waxaynay, oo dalka annaga hala difaaca warbadda la lahaa, oo Saylac ma taqaannaa heesaha loogu qaadayay, ma barankii bay ahayd micnaha. Nimankan marka madaxtooyada ku jira niman dal iyo dad u ron midna ma ahan. Nimankan dalka in la dhaafiyo oo inta gacmaha la isqabsada mucaarad iyo muxaafid iyo shacab, maarata ciroolo iyo caruur, in gacmaha inta la isqabsada nimankan meesha la dhaafiyaan ma taqaannaa soo jeedinaynaa. Sababtoo ah
Dowlad kasta waxaa la leeyahay in la dhaafiyo waa in dadka horta yaa saxan, dowladee saxan, miyaysan dowlad wanaagsan ba jirin mise dadkaa qaldanoo dowladaha dabcan waxa laga filayo iyo awoodoodan kala duwan?
Dhibaatadan haysta waxay tahay bahal yidhaha qabiil iyo Ilaahay nagu dhex beeray. Hadda ninkaas arkayso Xasan oo guryaha duminaya oo ummadda dhibay oo dadka dhacay oo boosaska dhaco, akoonadii buuxsaday, oo marna Abiil la qoslay, marna ma taqaannaa masaajid ka soo kacaynaya. Haddaad maanta dhahdo war ninka ummadda ma hogaamin kara, waa 70 jir, war isku dhex yaacay, ma taqaannaa meesha dhaafiya, qabiilkiisa soo badaa, waxaa lagu leeyahay maxaad ka rabtaa ninkan? Waaba nin intuu banaanka joogo ma taqaannaa yuu jannada moog yahay, kabaha looguma siiya, maxaad ka rabtaa? Haddaad canaanatana waa kula dagaalan, hubkooda la soo baxayaanba. War maxaad u difaacaysaa qof noocaasa? Maxaad u difaacaysaa? Aniga hadda Axmed Madoobe iyo aniga laba nin waxaana isku reer sama waxaa ha la dilo dadka hala dhaafiya ulahay, waxaa waa nin criminal ah, dalkan uma roona, dadkan uma roona. Xasanna qabiilkiisa waxaa laga rabaa ninkan dalna uma roona, dadna uma roona, meesha inay soo dhaafiyaan. Hadday laakiin isku dayaan inay difaacaan, dee ayagana waxay noqonayaan daalimiin kale. Ninkan dalka waa baaba'shay, dadka waa baaba'shay. Waxaan rabnaa marka in intaan ka badan culayskiisa lama hayn karo. Xasan intaan ka badan culayskiisa asaga inuu dalka dhinac u dhaafaa la rabaa oo la dhaafiyo, oo dalkan hogaamiye fiican oo saliim ah inuu yimaado oo dalka la dhaafiyo Xasan.
Ayaan dhaweyto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meel ka hadlayay wuxuu sheegay in dalka uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Isla dowladda uu ka tirsan yahay buu sheegay in musuq maasuq uu ka jiray. Marka khudbaddaas haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay ra-iisul wasaarihii in dowladdiisa uu eedeeyo?
Micnaha meeshaas waxaa kaaga muuqanaya nimankan inaysan waxba haynba, inay maaragtay 90% dowladnimadii laga rabay inay ku dhumiyeen, ma taqaannaa dhaqaale urursadaan inay ku dhumiyeen 90%. Ra'iisul wasaarahana waa nin matalaadiisii gabay, ninkii la rabay inuu madaxweynaha gacanta ka qabto, xukuumaddiisa ay shaqayso. Eedana 100%ba ra'iisul wasaarahaba qaadanaya, sababtoo ah ninka fadhiidka ah oo Xasan ummadda u jibiyey. Xasan asaa ra'iisul wasaarihi isku ah, asaa wasiirada isku ah, asaa ma taqaannaa agaasimaha ah. Ninka marka waxaasoo dhan u bislayaa waay waa Xamso. Dad dhan buu matala, meeshaasuu fadhiyaa, dalkii waa burburu iskale wakaasa. Waxaa waaye waana waa mar wuxuu ku leeyahay waxaan u socdaa janno, marba waxbuu sheegi. Ra'iisul wasaaraha marka laftiisa arrintaas qeybuu ka yahay oo madaxweynaha asaa dalka ku fasaxay. Haddii maanta xukuumad tayo leh uu dhisi lahaa, wasiirro tayo leh uu dhisi lahaa, uu shaqo tegi lahaa oo dalka uu u shaqayn lahaa, maanta ma dhihi lahayn. Marka hadduu marka ugu dambeyn uu caddeeyo uu yidhi maanta waxba ma hayna, waa fiican yahay, waxba ma haysaan, meesha dhaafa le labadoodaba. Xasan iyo Xamsana waxba ma hayaan. Dalka iyo dad kale in saas ay ogaadaan baa la rabaa. Sanadka cusub ee 2025-ka waa in loo diyaargaroobaa dalkan inuu isbeddel ka dhaca, dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo, midnimada in la soo celiyo, in nimankaas Itoobiyaanka ah wadanka ku soo baxsanaya wixii ma taqaannaa lagula macaamili lahaa in la raadiyo, dalka iyo dadkana inay tashadaan baa laga rabaa hadduu Alla idma.
Waddanka xilligaas aad sheegaysid, dowladdu waxay sheegtay in doorasho qof iyo cod ay qabanayso. Marka in lagu taageero soo ma ahan oo sanaadiiqdii iyo abaabulkii iyo idinka siyaasiyiinta ahaa markii ugu horreysay 60 sano kadib aad qayb ka noqotaan doorashadaas ay dowladdu wado oo qof iyo cod?
May, kama noqonaynaba, sababtoo ah waxaa la yidhi hal booli aan nirka xalaal ama dhashaalla. Doorasho Xasan uu hormuud ka yahay waxa laga filanaya waa la yaqaanaa. Waa inuu ma taqaannaa uu ma taqaannaa uu subaxii 12-ka aroornimo inuu ku soo baxo uu dhahaa anaa lii doortay. Waxaasna waxaa waaye meesha lagu sameyn lahaa, waxaa la yidhi gurbaan ninka xada meeshuu ku tumi lahaa baa la rabaa. Xasan dastuurkii uu burburiyey, wax walbuu ku soo ciyaaray, wax walbuu sameeyey, wixii oo dhan ma taqaannaa waa lagu dulqaadanayey. Wuxuu noo shiday filin oo maaragtay oo wadaniyad ah oo Etoobiyaan la dirir ah.
Etoobiya waa cadow. Etoobiya tii baan ku taageernay. Haddana filim wuxuu noo shidiya inuu maamul goboleedyada mataqaanaa oo criminalka inuu maarata ayadiina waxay noqotay baranki. Hadda marka Xasan iyo annaga godkaan isugu soo noqonay, waa is aragnay, toos isu aragnay. Wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo oo Xamar ka dhacaya ma jiro. Hadduu inuu dagaalamo isku dayo Xasan oo doorasho qof iyo cod ah oo qori afkiisa ku qabana uu dhahana, magaalada Xamar ah qof deganaanaya ma jiro. Waa lagu kala guurayaa, qof walbana meeshuu ka yimid uu noqonaya. Dadka ceel dheer uu ka yimid Xasan iyo Masagawaay, Masagawaayiisu aadaya asaga. Xamar deegaan uma Xasan. Qof walba meeshan, qof walba boorsiisu la yimid dadka famaysa adiga. Qof walba, qof Masagawaa ka yimid, qof Garbahaarey ka yimid, qof Garawa ka yimid, qof ka yimid Kismaayo. Meeshan Soomaalinima dadka ayaa iskugu wada keentay. Haddii Soomaalinimadii iyo midnimadii la wada mataqaanaa ilaalin waayo oo qori mataqaanaa 30 xabadood ay ka dhacayaan dadka damca laguma quuniyo, ma lagu muquunin kara, waa lagu kala guuraa. Meeshan qof joogayo dambe ma jiro.
Ugu dambeyntii marka fariintaada maxay tahay, siyaasi Rukow?
Fariinta ugu dambaysa diraya waxay tahay, dalka maanta xaaladdu ku sugan yahay waa la arkaa, madaxweynihiina waad artaan qalqalka ka muuqdo iyo isku dhexyaaca. Heshiisye mataqaanaa tirabeel uu saxiixay, wax walboo qalad uu sameeyey. Waxaa waaye dagaalkii oo Shabaab uu ku fashilmay oo ogeyd oo wiilasha Coos Weyne ay nooga dhammaadeen meel walba. Madaxweynihii wax walba oo loo diray derbi baa ka soo celiyey, wuu soo noqday gidaar. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladda jirtay wax ay hayaan oo Ilaahay uuntay oo Naba ilaadey ma jiro. Maadaama markays waxba haynin oo wax walba ay ku fashilmeen oo amniga ay ku fashilmeen oo midnimada ay ku fashilmeen, ummadda inay isu imaado, tashato, dalkana la badbaadiyo, madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub in la raadiyo, isbeddel la dhiso, barnaamijka meelaha lagu wadwado oo doorasho qof iyo cod ah in lasoo afjaro oo maaragtay oo ilkaha lagu qaato, maadaama uusan tabar badan lahayn oo barankii uu yahay. Afar qofaa wado oo mataqaanaa oo Muqdisho guddoomiyaalka ah, afartaas qof in jacal iska dhah, hawshaan lasoo gabagabay.
Aada buu u mahadsan yahay siyaasi Maxamed Aadan Rukow ayuu ahaa oo.